Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay madaxweynaha Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulamo la qaatay wakiilada beesha caalamka, kalena la hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Midowda musharaxiinta oo qorsheynaya inay qorshayaal halisa ay ka sameeyaan Muqdisho. Qoorqoor oo waqtigii kale la kulmaya cadaadis xoogan, islamarkaana kulamo kala duwan ka wada Muqdisho. Iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaalada guud ee siyaasadeed ee dalka ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Ee haddaba daawada, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-kii commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyadoona la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada madaxweyne hore ee dalka ayaa waxa ay sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ay si gooni ah ay kagala hadleen tallaabooyin kasta oo ku aadan xaaladaha kale ee waqtiga kan xaadirka ah dalka ka jiro. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu mas-uuliyiintii hore ee dalka kula dardaarmay inay mar waliba danta shacabka Soomaaliyeed ay ka fikiraan. Inkastoo kulankani Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeesheen hogaamiyaha Jubbaland uu yahay mid ay ku doonayeen inay wax waliba uu ku bedelo, hase ahaatee madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa horey kulamo kala duwan ula qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee dalka, isagoona kala hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Midowda musharaxiinta kulamada kala duwan ee la qaadanayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxay yihiin kuwa la doonayay in wax badan ay uga bedelaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay dardargeliyaan isbedelada kala duwan ee ku aadan doorashooyinka. Horey ayaa waxaa mas-uuliyiinta midowda musharaxiinta ay u sheegeen in dhammaanba madaxda maamul goboleedyada dalka looga baahan yahay inay qaadaan tallaabooyin adag oo ku aadan isbedelka doorashooyinka, markastana ay noqoto doorashada Soomaaliya mid horumar ballaaran laga gaaro. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaana dib ugu laabtay kulankaasi kadib magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoona Axmed Madoobe uu doonayo inuu dardargelin weyn uu ku sameeyo arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashooyinka ka dhacaya magaalada Kismaayo, maadaama hadda hal magaalo oo keliya lagu soo koobay doorashooyinka. Haddana waxaa Axmed Madoobe rajadiisa ugu weyn ay tahay in uu boobsiiyo doorashada Soomaaliya, waqtiga lagu ballamay ka horna uu soo gabagabeeyey kuraasta golaha shacabka ee taala qeybo kamid a deegaanada maamulkaasi. Inkastoo waxgaradka dega qeybo kamid ah gobolka Gedo ay taasi ay si weyn horey uga soo horjeesteen, waxaana caqabadaha ugu waaweyn la sheegaya in ay noqon karto in waxgaradka gobolka Gedo ay kasoo horjeestaan in magaalada Kismaayo lagu doorto kuraastooda qeybo kamid ah. Taasina waxay u muuqanaysaa inuu cadaadis xoogan waqtiga kan uu saari doono Axmed Madoobe, ciddii kasoo horjeesatana uu tallaabo adag uu ka qaadi doono. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa horey waxa uu sheegay in doorashada golaha shacabka ee taala qeybo kamid ah deegaanada Jubbaland cid uu kala tashanay aysan jirin, islamarkaana isimada qeybaheeda kala duwan looga baahan yahay inay dardargelin ay sameeyaan. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa kulamo la qaatay wakiilada beesha caalamka, isagoona kala hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, ayaa kulamo kala duwan maalmihii ugu dambeeyay la qaadanayay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, isagoona kala hadlayay sidii maamulkiisa ay dardargelin xoogan ay ugu sameyn lahaayeen go'aamada ku aadan arrimaha doorashooyinka. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa hore waxa uu sheegay in uu tallaabo kasta oo qaadayo uu ku aadan arrimaha doorashooyinka ay noqon doonto mid uu aada ugu dadaali doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya, Danjire Berlengen. Saciid Deni iyo danjiraha Sweden ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo go-aanka kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Danjire Lengen ayaa bogaadiyey go-aanadii ee kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoona sheegay in habraaca doorashada ay tahay mid ay aada ugu dadaalayaan.
Tallaabo kastana ay noqonayso mid wax waliba lagu bedelayo. Madaxweynaha maamulka Puntland oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya wakiilo ka tirsan beesha caalamka iyo musharaxiinta madaxweynaha iyo siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore waxa uu sheegay inuu maamulkiisa diyaar u yahay dardargelinta arrimaha doorashooyinka, islamarkaana marnaba ay dib u dhac aynu ku imaan doonin doorashada Soomaaliya, sida uu sheegay hogaamiyaha maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu tilmaamay in go-aan kasta uu qaadanayo uu noqon doono mid uu si gaar ah uu ugu dadaalayo sidii dardargelin xoogan uu doorashada Soomaaliya ugu sameyn lahaa maamulkiisa. Maamulka uu hogaamiyey Siciid Deni ayaa waxa uu yahay maamulada ka mabda duwan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, inkastoo hogaamiyaha Puntland oo horey u tilmaamay in faragelin aana lagu sameyn doonin arrimaha doorashooyinka deegaanada maamulkaasi. Dhanka kale, midooda musharaxiinta ayaa waxay doonayaan inay qorshayaal halis ah waqtigii kan ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Midooda musharaxiinta ayaa waxay wadaan qorshahooda ugu weyn oo ah in doorashada gebi ahaanba aysan dib u dhicin, si la mid ahna ee dib u dhac uusan ku imaanin dibadbaxyada kala duwan ee looga soo horjeedo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Midooda musharaxiinta ayaa waxay doonayaan in ay go-aankooda ahaa in dibadbaxyo ay Muqdisho ay ka samaystaan aysan ka laaban, taasi oo ay ku doonayaan in ay si awood ah dibadbaxyo ay Muqdisho ay kaga sameeyaan. Haddii dibadbaxyada Muqdisho ka dhacaya ay noqdaan kuwa ciidamo kala duwan laysku adeegsado, waxaa dhibaatada ugu badan qaba shacabka reer Muqdisho. Shacabka reer Muqdisho ayaa lagu wadaa in dibadbaxyadani ay ka qayb galaan, inkastoo qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir mas-uuliyiintooda hore ay u sheegeen in cid ka qaybgeli karta aysan jirin dibadbaxyada looga soo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kadib go-aan uu soo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir. Balse waxaa ka dambeysay waraaqad uu soo saaray wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo ku sheegay in dibadbaxa uu ka warhayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, haddii uu isku dayayna in uu carqaladeeyo dibadbaxyadaasi tallaabo cad laga qaadi doono. Mas-uuliyiinta isku dhaca waqtiga kan ka dhexeeya ayaa waxa uu yahay mid aada u adag, iyadoona tani u muuqanayso in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya meel xun ay waqtiga kan ay gaarayso. Ciidamo uu wato Farxaan Qaroole ayaa waxaa la sheegay inay hadda ay ku sugan yihiin Taallada Daljirka Daahsoon, inkastoo aan la ogeyn midooda musharaxiinta waxyaabaha ay sameyn doonaan. Waraaqadaha kala duwan ee looga soo horjeeda dibadbaxyada kala duwan ee Farmaajo looga soo horjeeda ee ka dhici lahaa Muqdisho ayaa waxay yihiin kuwa aada u fara badan, iyadoo horey uu gudoomiyaha amniga gobolka Banaadir uu sheegay in wax dibadbaxa uusan ka dhici doonin Muqdisho. Hase ahaatee waxaa u jawaabay Axmed Macalin Fiqi oo kamid ah shakhsiyaadka wada dibadbaxyada Muqdisho. Sidoo kale waxaa wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ay tahay mid aada u adag. Dhanka kale, Axmed Qoorqoor ayaa kulamo kala duwan la yeeshay James Swan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa beesha caalamka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo kala duwan ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu kula yeelanayaa qaar ka mid ah ergada Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, isagoona kala hadlaya arrimaha dardargelinta doorashooyinka. Qoorqoor iyo ergeyga gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay ay ka wada hadleen mashaariicda horumarineed ee horey Qaramada Midoobay Soomaaliya ugu ballan qaaday, gaar ahaan Galmudug, islamarkaana sidii loo dardargelin lahaa mashaariicdaasi. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kula kulmay ergeyga dowladda Norway u qaabilsan Soomaaliya Hedi Johnson, waxayna ka wada hadleen arrimaha ku aadan sidii dowladda Norway mashaariic horumarineed ee ugu sameyn lahayd qeybo kamid ah dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho ayaa weli waxay wadaan kulamo isdaba joog ah ee la qaadanayaan ergada qeybaheeda kala duwan, iyagoona ay doonayaan in mowqifyadooda ay ka dhadhacsiiyaan. Tanina waxay u muuqanaysaa in xaaladda siyaasadeed ay doonayaan madaxda maamul goboleedyada qaar ay tahay mid aada u adag, hase ahaatee lama oga go-aan kasta ay soo saari doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo shirarka kala duwan ay la qaadanayaan qaar ka mid ah ergada ku sugan magaalada tani caasimada ee Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibada aan jecelnahayo, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like iyo share-kii commentiga noogu dadaala.